Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay booqdeen deegaanka Xaarxaar oo ay dhibaato ku hayso qaar ka mida dadkii u barakacay halkaasi. Fardowse Maxamuud Sahal ayaa Gaalkacyo nooga soo dirtay warbixinta warkaasi.
Dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay abaarakowdii duurnimo ee maanta galbeedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalkan oo ahaa mid aada u xoogan oo ay dhinacyadu isku adeegsanayeen hubka culus ayaa ku fiday meelo ka baxsan halkii ay horey iskugu horfadhiyeen ciidamada labada maamul. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha uu geystay dagaalkan oo soo gaaray gabaldhicii galabta. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudugna waxa ay ku eedeeyeen Puntland in iyagu ay weerarka soo qaadeen. Cabdisamad Nuur Guuleed waa la taliyaha dhanka siyaasadda madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waxaa weeyaan gobolkan in lagu wada noolaado haddii la rabo, dowladda Soomaaliyeedna siyaasadaha ka soo saarto, dowladda Puntlandna maalin walbaba intay idaacadaha tagto haddaysa dayn Shabaab baan la diriraynaa, waxaan la diriraynaa dowladda federaalka, shacbiga Galmudugna meel lagu xasuuqayo adeer nin u dulqaadan kara male. Waa la iska dhicin karaa. Shabaabna inaan ahayn waa la ogyahay. Waxaa awal khalad naga gala dowladda Maraykanka, wayna ka bixisay apologize ciidankii Galmudug ay ku leysay airboorka agtiisa, waana laga heshiiyey. Laakiin waxaana marna laga heshiin doonin in maalin walba fartana lagu fiiqo oo dowladaha ajnabiga ah oo dariskaa loo yidhaahdo waxaa nala dirirahayaa waa Shabaab, dhiiggeennana la xalaalsado. Adeer ma yeeli karno. Waxaa weeyaan haddii nabad la rabo Puntland, nabadda waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Haddii dagaalka la joojin waayo iyo hoobiyaha la wadana, hadda magaalada lamana wada deganaan doono, waxayna noqonaysaa in lagu kala guuro. Magaaladuna magaalo camirantay bay ahayd, magaalo dadka Soomaaliyeed wada degan yahay ahayd. Maantayna waxaa weeyaan cilqaaqaa weeye, wax jooga male, ciidan unbaa jooga. Waxaan marka ku baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in dagaalka nala ka daayo, laysnana hor fadhiisto, nabaddana la qaato.
Dhanka kale, Sheekh Maxamuud Abushayba oo ah xubin ka tirsan hay-adda culummada Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa ugu baaqay labada maamul inay si shuruud la-aana xabadda ku joojiyaan, walow baaqan mid la mid ah odayaasha dhaqanka iyo culummada gobolka Mudug ay hore u jeediyeen.
30 sanaa dagaalkan ka socda Gaalkacyo, cidna wax kama faa'idin, haddana laga faa'idi maayo. Waxaa laga faa'iidaa caro Ilaahay, ciqaab Ilaahay, burbur, qax, rafaad, baaba. Ha la walaaloobo, dagaalka ha la joojiyo, dadku maar walaal ha noqdaan, nabad ha lagu noolaado magaaladan. Waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta ee dadka madaxda u ah ee dadka xukuma, adinka mas-uuliyadda adinka inku dhacaysaa, askarta adinka amra, adinka hubka usoo dhiiba, adinka rasaasta u iibiya. Ilaahay hortii waa layni weydiinayaa. Dadka shacabka ku dul dagaalamaysaan waa layni weydiinayaa. Ilaahay ka baqa oo askartiina dagaalada ka joojiya oo amar siiya oo dhaha ka daaya shacabka xabadda masaakiinta ah ee baaba'ahaya.
Fardowso Maxamuud Sahal, telefishinka SBC, Gaalkacyo.